Nin qarad leh iyo qurunleyda gaaladu wayna qaayimiye. Qur'aankaana iloogu qoray taariikh qarniyo soo tiillay. Laba qoysoo colloobaynu nahay tan iyo Qaabiil. Qasiya bay wadaan qayb iyo xukune. Qolkan waxay la meermeerayaan qarado waaweyne, qoomkii nasaarada qaayiba waa qayiran yiin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ummad yahay Soomaalida ahay, taariikhdii hore waxaynu ahayn qoys mida, qaran mida, diin mida, madhab mida, juqraafi mida iyo luqad mida. Macnaha wax naylagu kala sooco, faariqa addoommada kala qabiyo mayna lahaan jirin. Islaamka 100% baa naylagu sheegi jiray, waynu ahayn. Imika laakiin waa nayloo soo qoystay oo waa nayloo soo qubaystay oo inaynu Islaam 100% noqonno caalamku wuu diidan yahay, xataa kuwa Islaamka isku magacaabay ee Khaliijka jooga, iska daa gaaladay. Maanta waxa aan leey waxaana baaraya nin ka booyi lahaa iyo nin barooran lahaaba Jaamacadda Barwaaqo ee waqooyiga Hargeysa ayaan si toosa u abaaraya. Waxaana igu kallifay hareerahaygaan eegay hortayda tan ee diinta ah, ummaddan ee Islaamka ah. Waxaan is idhi ceelna uma qodna, ceelalyana uma maqna, halkii u dambaysay bay maraysa. Wafdiga ku yimi Somaliland Hargeysa markuu madaxda la kulmay halkeebuu u intiqaabay? Ii sheega. Jaamacadda Barwaaqo yaa hogaaminayay? Diintii yaa u qaafta? Meeday diintiinni? Marka wafdi gaalo Maraykan marka Barwaaqo Jaamacadda Hargeysa miyuu tegey? Bedera diinta laga barta miyuu tegey? Taasuu abbaaray. Sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenka loo tuma? Dan kale miyuu lahaa? Marka halkaasuu muraadkiisu ahaa, soo mayhay? Waanu gaadhay. Ruqiyo ninley dabada hayaa ma kaco. Mar horaa xubinka u sarreeya waddanka wuxuu yidhi dalkoo dhammi barwaaqe iyo ha noqdo iyo Abaarsate, ha baqaninee badiya jaamacadaha iyo iskuullada waddankayga meel walba ka fura. Ma yidhi? War miyaan ku gafay? Wasiirka tacliintuna raadkii buu maray. Isaguna wuxuu yidhi sidaanaan rabnaa inaad meel walba nooga furtaan oo gobolladoo dhan noo geysaan, soo ma? Wasiirkii diintana ee inooga mas-uul ahaa diintana intuu galay library-goodii uu sidaa u baandheeyey, yidhi wax islaami ma ku jiraanoo sifatu salaati.
Risaalatu Tawxiid Maxamed ibni Cabdiwahaab buu soo saaray. Mooji riyaadku inuu ku jiray waa library ilikaaragta isu jira oo gaala waxeedii ku soo ururisay ayaa afar shan risaaladoodna inoo dhexgeliyey oo diintiinnii baa ka buuxdee, masaajidna waa laga fiiqi doonaa. Waayahay, Joy iisaba masaajidka galay ku odhanaysaa. Yah, macallimiinta Maraykanka ee wax ka dhiga Abaarsa Tijma masaajidka ku cibaadaystay nagu odhanayaan ardaydayda. Haa, geedka marka wasiirku la fadhiyo wafdiga Maraykanka uu leeyahay waa mahadsan yahay wafdigu, geedka halkaa qadaadkiisa ku toosan ma eegteen wuxuu yahay? Kamaradyahanka halkaa wuxuu ogaan ugu toosiyey geedka wasiirka iyo diinta iyo geedka kiristaanku isku toosiyey. Waa geedkii kiristaanka, geedka kiristaanka ee logo-da jaamacada ama waxaad u taqaano halkudhegaya shicaar ay leeyihiin calaamada. Waan baadhnay geedkan, waa Tree of Life Bible. Baadh markaba wuxuu kuu soo saarayaa wax allaale waxay boog haystaan Bible la'a kiristaanka iyo shajaradii oo ku yaalla oo ay leeyihiin shajara nafsuhaa waa ta nolosha, jidhkay caafimaadisa, ruuxday kobcisa, waa Ciise, waa ilaaha nolosha, waa Ciise baa geedkani u taagan yahay. Inay madiirka ka taliyaa ay ahayd wadaadadii sheegatay wadaad markaasi kiristaaniyo faafisa shahaadaduna tiimbara ugu soo dhufatay, caalamkana warka lagu baahiyey, geeska Afrikaan ka shaqeeya, halkaana Jaamacadda Barwaaqana aasaasay, waxaana isoo daba fadhiya Abaarsa Tij iyo inay Abaarsa Tij abaabushay. Intaasaa ugu filan wax lagaga irdhooba. Wuxuu leeyahay dad baa xantanaya oo irdhoobaya markay gaal Maraykan Ingiriisi arkaan. Wallaahi kor iyo kal baanu xantanaynaa, kor iyo kal baanu qabandhacyoonaynaa, waan gilgilmaynaa markaan wafdi Maraykana iyo gay Maraykana oo luudii uu soo booqdo dugsiyadayada oo iyagu macallimiin nooga noqdaan.
Gebigayga waan xantanaynaa. Haa, dad islaamaan nahay. Haa, waxbaan aragnay. Qoysas kiristaan sow halkan kumaydaan qabqaban? Jeelasha sow kamaydaan buuxin? Meeshaa mariiseen miyaa laydinla xisaabtamay? Qaarkood waa la masaafuriyaana lagu yidhi. Kuwa qoomuluudkee jeelasha ka buuxda yaa dhalay? Yaa noo keenay? Yaa noo keenay? Gar ma ulihin miyaynaanu ka digtoonaanaanu sida fiintoo kale noqonno? Ee ways haysannaa. Qole waxay leeyihiin Maraykankan iyo Jayis iyo kuwa la midka ah iyo kan Abaarsatij haystaa wax islaamka u dan ah oo diinta islaamka u roon oo dalka iyaga iyo ummaddayda u wanaagsan bay wadaan. Qofka nagu leh waana is haysannaa, halkaan ku kala baxnaa inoo sheega, halkaan ku kala baxnaa. Sharciga islaamka waa kan kitaabkii qur'aanka ahaa, waa kan kitaabkii qur'aanka ahaa. Muxuu idinku yidhi gaalka Maraykanka iyo ka Yahuudiga?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بدانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Dadka duulkee muuminiinta ahow, ha yeelanina sokeeye idin dhow oo sirhaya ah oo aan muuminiinta ahayn. Waa qodob. Laa yaaluunakum khabaala, inay idin fasahaadiyaan diin iyo caqli kama gaabinayaan. Waa labo. Wadduu maa canitum, dhib iyo mashaqa idinla jecel yihiin. Ma waxtar bay nala jecel yihiin? Horumar, dhib iyo mashaqadiinay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa, taa waa saddex, soo maaha? Qad badat albaqdaa min afwaahihim, inay colaad iyo nacayb idiin qabaan way qarinayaan, afku ka soo dulduulaya, afka. Waa afar, sow maaha? Wamaa tukfii suduuruhum akbar, cadaawaddii qalbiga idinku hayaan baa waxaa afka ka soo boodaya ka daran. Shan qodob bay leeyihiin. Shantaa qodob dartood ha aaminina baa nalagu yidhi. Ilaahayna aayaadkii waa bayinay, cadaawadooda waa bayinay. Caqli maydaan lahayn miyaa dhoohantiin? Kuwa caqligala ku intifaacaya waanada Rabbi soo jeediya kitaabkii qur'aanka haddaynu ku kala baxayna waa kaa. Wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahli kitaab ka mid a waa akaabir mujrimiha, kuwooda mujrimiinta ugu waaweyn waxoodii islaamay kuma jiraan, waa laga reebay. Kuwooda mujrimiinta waaweyn ee ahlu kitaab waxay doonayaan inay diinta idinka celiyaan, ay ridowdaan iimaanka dabadii. Weliba maxaa ku kalifay? Ma waxbaa u muuqmuuqday? May, waa xasad. Intii weliba xaqa u caddaaday idin xaasidayaan. Maraykan saasuu la socdaa, soo maaha? Joyisa shaqada loo soo diray, soo maaha? Abaarsatish nimanka haystaa shaqadaasay hayaan, soo maaha? Ma wax kale maynoo hayaan? Maya. Daba su'aal baan idin weydiinaya: nimankan kiristaanka ee gaalada ahi markay noqdaan macallimiinta dalka, ay macallimiin Soomaali oo iyaga raadkooda raacana soo saaraan, ee ardayda dalkee baraacintana ay wax u dhigaan, keejiga yaryar ay wax u dhigaan, oo rawdaad yaryar ay u furaan, oo kuwa agoorayska u dhigaan, oo ilaa jaamacadda ay gardaadiyaan, qoom maynu noqonaynaa? Qoom ayaynu noqonaynaa? Ii sheeg, kuwa maynu noqonaynaa marka 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, 50-ka sanee soo socda, dadkii isku diinta ah maxay noqonayaan? Iminka baanu taaganay carar iyo caaracada ka reeb. Haddaanu taaganayba, haddaanay wax badaniba ka joogin, haddaadaba la duufsaday, hadda ayaa la duufsaday. Waxaan idiin sheegayaa, wadaad maracad ha ku dayanina, walow aadan sunnana ha noqdo. Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu idhi: "Man yastanu falyastanna biman qad maat, fa ina alxaya laa tuman calayhi fitan." War qofkii cid dariiqadooda raacaya ku daynayo, kuwa noolnool ha raacina, kuwii dhintay ee saxaabada ku dayda. Kani berruu fidnoobi karaa hadduu maanta manhajka qur'aanka iyo sunnada uu haystiyo salafkii saalixa raacayo, berruu halkan ka weydaaran karaa. Imanka adduunyada waxaa wareeriyey ninka Sacuudiga u dhashay, Caadil Kalbaani la yidhaahdo, ee imaamkii xaramka iyo masaajidada Riyaad ku jiraba ahaa, ee nashaadaadka dacwada ka qayb qaadan jiray, ee imikale wax waliba waa free, music waa free, heesta waa free, filimka Hollywood baan jilayaa uu jilayaa, imaamkii baa jilaya garhka weynaa ee garhka casa. Marka haddaad igu daba lunto aan berri gargaarka weydaarto, soo uma odhanaysid aniga Sheekh Aadan baan dabada haystay? Oo hadduu hawiye ku dhacayana Ilaahay ha ka badbaadiya adiga iyo isagaba. Miyaa iska raacaysaa? Maya, wallaahi waxaynu maraynaa axdigii rasuulku sheegay: yusbixu rajulu muumina wa yumsi kaafira, wa yumsi muumina wa yusbixu kaafira. Bartii baynu maraynaa, labada galab qofka isku diin noqonaynin. Yabiicu qawmun diinahum bicaradin min addunya, dheef yar baa adduunyada la siistay, dheef yar oo gaaban baa adduunyadii lagu iibsaday. Markaa wadaad maracad iyo siyaasiyey kula goyn. Dadow, dadweynow, diintiinni waa cidla, wallaahi dalkiinni waa cidla. Ee haddaad ilaashanaysaan iyo haddaad u soo jeedaysaan iyo haddaad seexanaysanba, anigu waa idin baraarujinaya, wax kale ma kari karayo. Halkan markaan soo fadhiistay safka, ereyaha ku soo dhacay maskaxdayda, Ilaahay baa ku soo riday ereyadaasina, waa laga yaaba inaan si anba qaado. Nin qarad leh iyo qurunleyda gaaladu wayna qaayimiye, qur'aankaa nayloogu qoray taariikh qarniyo soo tiillay. Laba qoysoo colloobaynu nahay, tan iyo Qaabiil, qasiya bay wadaan qayb iyo xukune. Qolkan waxay la meermeerayaan qarado waaweyn ee qoomkii.
Nasaarada qaayiba waa qayiran yihin. Wabilaahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, laa ilaaha ilaa anta.